Jawaabtiyada marka waxaa weeye arrintaasu Midowga Afrika magaciisa nin ku hadlayo wakiilka ah ma qabato in arrimaha gudaha ee Soomaaliya ka hadlo. Dowlad goboleedka Jubbaland doorashay qabatay, doorashadii tabashaa ka dhalatay, waxaa loo howlgalay wax kasta oo tabashada doorashadaas ka dhashay in si dib u heshiisiin ah, wada hadal ah lagu xalliyo. Waqti dheer baa la siiyey. Tabashooyinka dhashay dhinacii hogaaminayey oo madaxda ka ahaa, hogaamiyaashii midowga musharaxiinta, hogaamiyaashii u tartamayey madaxweynenimada ee saluugay qaabka ay wax u dhaceen, waqti dheer ayay dowlad goboleedka Jubbaland wada hadal kula jirtay. Waa ugu mahad celinaynaa aakhir inay u tanasuleen shacabka reer Jubbaland iyo nidaamka Jubbaland. Hogaamiyaashaas oo Honorable Cabdirashiid Xidig uu hadda inagala joogo, Cabdinaasir Seraar ka mid ahaa iyo kuwo kaloo fara badan oo maalinba la gaarayey in la wada hadlo, laisfahmo, ummadda ay u tanasulaan. Waxay xambaarsanaayeen aragtidii naga soo horjeeday dhammaan. Ayagaa hogaaminayey, ayagaa madax ka ahaa, ayagaa madaxweynaha isku soo sharaxay, ayagaa marka dambena taageerayaashoodii u doorteen madaxtinimada. Waxay marka matalayeen ummadda reer Jubbaland oo ka biyo diiday doorashadii oo dhinaca naga soo horjeeda ahaa. Ma ahayn wax qabiil ku saabsan, ma ahayn wax ku saabsan maxay ahayd aragtiya hoose. Waxay ahayn hogaamiyaal xambaarsanaa fikirkii naga soo horjeeday. Haddaanu heshiinay, beesha caalamka waa ugu mahad celinaynaa inay ka jawaabtay, soo dhaweysay, ku faraxday, nagu dhiirigelisay. Inta dhimanna inaan dib u heshiisiintaas geed walba u fariisanno. Ambassador marka Madeer xaggee kaalintaa ka soo galay? Maxaa keenay inuu ku farxi waayo? Maxaa keenay inuu hambalyeyn waayo? Maxaa keenay inuu si kale u dhigo heshiiskaa qiimaha badan ee ummadda reer Jubbaland iyo hogaamiyaasheeda ay ku guulaysteen? Wax la yaab leh weeye. Waa arrin u baahan baaritaan dheer, waa arrin u baahan in laga jawaabo, waa arrin u baahan dowladda Soomaaliya iyo labada gole ee baarlamaanka inay ka jawaabaan, waa arrin u baahan inay beesha caalamka ka jawaabto, waa arrin u baahan inuu raaligelin ka bixiyo kana tago positionku maanta joogo. Uma qalmo, runtii uma qalmo. Nin diblomaasi oo heerka ah siduu u hadlay si uu u qalmo maaha. Intaan la xisaabinin inuu isxisaabiyo maanta uu raaligelina ka baxa, halkaan iskaga taga ayaan usoo jeedinaynaa wakiilka Midowga Afrika u jooga Soomaaliya. Maxaa yeele maradaa ka dhacday, waxa allay wax ku xambaari garan mayno. Dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo ku dhaqmayso dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan, gogashii waa fisan tahay, sida Honorable Cabdirashiid Xidig uu sheegay, cid kastoo wax tabanaysana waa lala firiisan waana la qancin. Maxaa yeele waxaan waa wada leenahay, cidna kama lihin. Kalsooni iyo wax wada dhis ayay mabaadi'deeda ku dhisantay. Marka iyadoo nuxurka bareeska iyaga uu xambaarsan yahay warqadda aad arki doontaan, waxaan aad iyo aad mar labaad ugu xunnahay sida uu dhaqmay iyo habdhaqanka Midowga Africa wakiilka u jooga Soomaaliya. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la yidhi hadday wax koro yimaadaan, wax hoosaad waa la dhigaa. War wixii annaga iyo adigaan isku haynay waa waxaan wada leenahay, wax hoosaad weeye. Fargelin koraad timid oo sharafta Soomaaliya dhaawacayso, jawaab ka bixi. Sidaad kuwa horeba jawaab ugu bixiseen adinkoo magaca Soomaaliya difaacaya, jawaab ka bixi, jawaab ka bixi. Haddii kale waxay kaa hadlayn doontaa wixii horey aada ugu tillaabsatay oo si kale ummadda Soomaaliyeed aada ugu sharaxday. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.